Leeyahay lama tirtiraya astaanta calanka Soomaaliyeed iyo calanka Awdal State ilaa maleeshiyaadkii dembiga geystay markaasi maxkamad la keeno, sharuuda la kala qorto, deegaanadooda ay ku laabtaan, nin walbana uu gurigiisa iimaansado. Gurigaaga laguguma haysto, gurigaaga joog, cidna ma qasbi kartid, cidnana ma baadi kartid. Ha adigu wax aysan dadku raalli ka ahayn maxaad adigu inta qol gashay mataqaanaay hal mar sidii inaad ummadda ka boobaysid aad mataqaanaay ii sheeg inta qol hoosta ka soo xirtay ugu dhawaaqday? Dhibaatada idin haysata waxa weye fudayd. Qabaa'ilo kalaa fudaydka lagu xantay, idinka ciidan ka fudud ma jirto. Mar waa fududaydeen oo 60kii idinka ordayaad koonfur mataqaana iyadoo la warjooga warjooga laydin leeyahay baad isku qaadeen. Haddeerna 91kiina idinkaa goostay. Yaad kala tashateen sida inaad ummad ka boobaysaan? Yaad la tashateen? Ma sii jiraya. Markii horena qalad baad gasheen, markaana qalad baad gasheen. Gurigaaga ku ekow. Maalinta adigu wax ma ka boobaysay? Burco ma isku soo xirtay? Qolkii Burco aad. Cid aad kala tashatay ma jirin, cid aad u wargelisay ma jirin, cid kula qaadatay ma jirin. Ku ekow deegaankaagii, joog. In ummadda la kala gooyo cid raalli ka ahayd iyo cid rabtay ma aysan jirin. Adaa qol soo xirtay, adaana goostay. Ha ku qaado marka awrkaagu ha ku qaado. Haddaad og tahay inaadan noolaanayn dadka kale oo aan wax kugu darsan, haddaad og tahay inaadan waxba noqonayn ummadda kale oo mataqaanaa aan raalli ka ahayn, maxaad sarka u taagaysa? Maxaad mataqaanaa qolka isugu soo xirtay? Qolkaad isku soo xirtay ku laaba, Burcuu ku yaallay isagoo bololay. Natiijadeedana waad haysaa, 34 sano inaad waxba keeni leedahay. Nin walba gurigiisa u tashado. Soomaaliya qabaa'il bay noqotay. Inta dowlad Soomaaliyeed oo raali la isaga yahay ay dhalanayso, ma jiro iyo reer reer kale afduubi kara, reer reer kale wuxuu isagu raba ku qasbi kara ma jiro. Nin walba hubkiisu wataa, cid cid ka qasbi kartana malahan. Waxaan raali la isaga ahayna laguma dhaqmayo. Ha kuwii idinkugu dambeeyey ee aad lahaydeen dir baan isla nahay, waa kuwaas aad layseen oo xasuuqdeen. Waa kuwaas aad layseen oo aad xasuuqdeen. Abwaanada Isaaqba xataa ka sii hadlaya, abwaan Gaariyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xaaji Cabdiwaraaba ka mid ah, odaygii mataqaanaa guurtida ahbaa ka mid ah. Waxaan inaysan dhaqaaqin way idiinsii sheegeen, waa laydiinsii sheegay. Kooxdii markay shisheeyaha u shaqaynaysay ee mashruuca xabashiyeed soo qaadatay, aabbahood Meles Zenawi ah, waana baktiyey. Sac baktiyey bay rabeen inay caana ka maalaan. Caqliga ha idiin soo laabto, ummadda Soomaaliyeed dhankiina ka raaca. Waxaan wax sii shaqaynaya iyo wax waaqici ah haba yaraatee ma jiraan. Waan ogahay anigu wax idinku qasbaya. Waa midda koowaad, mansab iyo magaca inaad heshaan aad ka dhex weydeen Soomaalida. Marka Soomaalida la dhex joogo, beesha Raxan Weyn baa idin kaga saamayn badan iyo Digil iyo Mirifle baa idin kaga saamayn badan. Waa run, inaad mansab iyo magac heshaan baad rabtaan. Waa qodobka koowaad idinku qasbaya inaad halkaas joogtaan. Iyo midda labaad, dhaqaale aruursi. Labadaba waad heli kartaan. Puntland ba hadda soo magac iyo mansab ma haysato? Soo dhaqaalaheeduna gaaruma ah? Haye, soo maamul awoodla ma haysato? Madaxweynuhu waa Majeerteen, taliyayaasha ciidamada waa wada Majeerteen, guddoomiyaasha gobolladu waa wada Majeerteen. Haye, maamulkiina way haystaan, magaciina way haystaan, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana waxbay ka yihiin. Ama booska madaxweynehay noqonayaan ama ra-iisul wasaare ay noqonayaan. Adiga maxaa kuu diiday inaad saa samaysid? Maya, anigu haddaan Soomaalida ku dhex jiro waxaan noqonayaa xabad beriisoo ku dhacday bahalkii, markaas waa inaan goosto. Hadda goosto ayee, orad cirka gal. Marka marka haddaad rabtid inaad goosatid adoo qabiilkaaga maad goosatid? Maya, anoo qabiila ma goosan kare. Waxa keliya aan samayn kara waxa weeye inaan qodob cuskado aan qabiilada ku qasbi karo. Qodobkaas muxuu yahay? Xuduudihii Ingiriiska. Ha, waa sax, waa run, xuduudihii Ingiriiska. Adigu marka qabiil baa tahay, Ingiriisku ma qabiil ba xornimo siiyey? Qabiilada kale adigu yaa mas-uul kaaga dhigay? Bal waalidaan idinku arka. Qabiilada kale ee 26-kii Juun 1960-kii xornimada qaatay, yaa adiga mas-uul kaaga dhigay? Ma waxaysan ayagu raalli ka ahayn baad adigu ku qasbi kartaa? Xornimadii la bixiyey dee qabiil looma bixin, adiga gacanta laguma gelin. Qabaa'ilkaasoo dhan, deegaankii waqooyiga Soomaaliya o dhan baa qaatay. Gobolkii waqooyi ee Soomaaliya baa 26-kii Juun qaatay, si wada jir ah baana loo qaatay. Adigu qayb ka midaad ahayd. Marka ma jirto mas-uuliyad adiga kaa saaran dadkaas kale inaad qasabtid. Ha.
Waxa keliya dadkaas ku kasban kartid waa wada tashi, wadar ogol. Bal waalidan arag, dastuurkii waxa wax looga dhigay nacayb reereed oo faqis loola baxay oo loola jeedo Siyaad Barri reerkiisii. Waa qodob. Calanka lagama wada tashan, dastuurka lagama wada tashan, madaxweynihii waa Isaaq, saddexdii xisbi waa Isaaq, taliyayaashii ciidamadu waa iyaga, wasiiradii waa iyaga. Haddana waxaa la rabaa in qaran la noqdo. Cali Khaliif Galayr baa uu tegay, wuxuu rabay bal waxay sheegayaan inuu mataqaanaa isaan buu ahaa, tabliiq buu ahaa suu sheegay, bal waxay sheegayaan inuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo arko, way qancin waayeen. Bal waxaan adigu fahan, xataa dadkan hadday rabaan inay wax la dhistaan ma qancin karaan. Talada idan ka luntay. Waxaana ii caddaatay labadii jabhadood SSDF iyo SNM inay SSDF caqli badnayd, waayo labaduba dhibaatooyin bay dowladda militariga deegaankooda ka geysatay, waana caddaynaya sababtay ku caqli badnayd. Labaduba dhibaatooyin baa dowladda militarigu ka geysatay Soomaaliya, goboladaas Majeerteen deegaanadiisa iyo deegaanada Isaaqa. Ha sii kala darnaadaan dhibaatooyinkaasi, laakiinse waxaa la inkiri karaa inay dhibaato geysa dowladda militariga ah. Madaxdii SSDF meesha ay ka goosan lahayeen way awoodeen inay goostaan, way awoodeen inay goostaan madaxdii SSDF iyagoo cuskan kara taariikhdii boqortooyada deegaanka ka tilinaysay bay rabeen inay goostaan, iyadaana mataqaana wayna awoodeen. Way fakereen marka waxaan inaysan suuragal ahayn bay ogaadeen. Maxay marka la imaadeen? Federaal wax la yidhaahdo. Federaalka maanta Soomaalida sanka looga tolay oo nin walba la leeyahay mataqaana war wax adigu aad leedahay aynu waxna wada lahaan aynu waxna kala lahaana la leeyahay, iyagaa keenay saysan u soo laaban dhibaatadii dhacday, mataqaanaa waxoodana ay gaar ugu yeeshaan, ummadda Soomaaliyeedna sandullay uga dhigeen, calankii Soomaaliyeedna way wataan. Maxay ku heleen markaasi? Maamulka Puntland oo awood leh waxay ku heleen, mataqaanaayay xilal iyo mansab bay ku heleen, ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed bayna ku dhex jiraan. Kuwan halkaas istaageen, way goosteen, laf cad bay toobin ka hayeen, qabaa'il aan diyaar u ahayn goosashay dhulkoodii ku qorteen dastuurka. Waalidiibaa saa isaga daba wareegaysa. Marka 34 sano waxaan macquul ahayn oo aan hirgalayn bay qaateen. Wakaas ayaa maanta nimankii ugu dambeeyey waa Samaroon oo markii horena ay 91 xasuuqeen, haddana maanta 30 ay ka dileen, 200na ay ka dhaawaceen. Waa kuwii ugu dambeeyey la joogay, waa kaas ay. Markaas labadii jabhadood waxaa caqli badnaa tan SSDF baa caqli badnay. Tan SSDF laftigooda goosashay huwe bay xambaarsan tahay markaad si u qiimaysid, laakiinse shaar bay wataan oo calankii Soomaaliya ugu dhegan meesha. Lugna waxay ku walaaqayaan Xamar, lugna Goroway la joogaan. Markaad fiirisid way goosteen, laakiinse ma cadda goosashadoodu, ma cadda. Ummadda Soomaaliyeed ay lug ku dhex walaaqayaan, halkaana lug bay u taagteen oo Goroway joogaan. Halkaana waxay la taagan yihiin waxaygana anaa leh, waxaagana kula lihi bay dhahaan qolyahan reer koonfurta. Laakiinse macnaheedu waxa weeye waxna ha la wada lahaado, waxna ha la kala lahaado. Qolyaha koonfurta marka waxay ka dhigeen waxaygana anaa leh, waxaagana kula lihi. Si walbaba labadooda tana caqli badan haddaan qiimeeyo baarayo aan raadsay. Ha, marka waxaan idin leeyahay, war idinka oo dhaqaalihiina Berbera iyo mataqaanaaye iisheeg adeegyadiinii dowladada dowladda federaalkana helaya, sida hadda maamul goboleedyadu u jiraan oo maamul goboleed kasta waa qabiile, sida Puntland oo kalead wixiinana helaysaan. Haddaba kabka miisaaniyadda dhaqaale dowladda federaalka waa haysaan, sida maamulada dalku u hela. Baasaboorkii Soomaaliga Hargeysa laga qaata. Maxaa idan waalaya? Dadkiina dhinac ka raaca, maamul goboleed awood lehna noqda sida Puntland oo kale. Waxaan qiyaaligana faraha ka qaada. Ha, waxaan waa laga daalaa, ma garanaysaan miya? Waxaan sharciyadna kuma fadhido aad haysataan. Qabaa'il idan rabana ma jiraan oo qabaa'il aan Isaaq ahayn baa deegaankii degan. Aad leedihiin waa xuduudihii Ingiriiska. Mataqaanaayey duniduna xilligan diyaaruma inay qabiil la furfurto. Sharuucdii Afrikaankuna ma ogola, Qaramadii Midoobeyna ma ogola. Kaba soo tag, mataqaanaayey gobolkaas hadduu wada midaysnaan lahaa xataa macnay ahaan lahayd.
Sool iyo Sanaag maamul baa ka dhisan, Awdal Statena waa tan, Guban Statena waa tan. Maxaa marka kuu soo haray? Markay Waqooyi Galbeed baa soo hartay. Waqooyi Galbeed iimaanso, ha dadkaagana dhinac ka raaca. Haddaba Puntland dowladda federaalka lugna way kula jirtaan, lugna way kala baxday. Haye, maxaa ka maqan? Baasaboorkooda ay qaataan, kabkooda dhaqaale ay helaan, wax kastana way helaan. War dadkiina dhinac ka raaca, iswaalanina. Taladaas waa talo walaalnimo baan idiin soo jeedinaya, laakiinse mashruucan, walaalayaal, ma gadmayo intaad lafta cad toobinka ku haysaan. Anna waan sii wadayaa dagaalka, aniguna dagaalka waan sii wadayaa. Mashruuciinaan fashilinayaa, ummaddaan idinka horkeenayaa. Inuu been yahay baan tusayaa, inuu waali yahay baan tusayaa, inuu hal reer damacoo dadka kale aysan ku qasbi karin baan tusayaa. Waa idinka daba qaadanaya. Anigu colaad gaar ama nacay baan qabiil ahaan idinku qaba ma jiro, laakiinse mashruucan waalida ah waa khatar, waa kansar weeye, waa in laga hortago. Soomaaliya waxay u baahan tahay, haddiinaan mataqaanaa Soomaalida soo dhexgalayn, federaal xoog loo Puntland qaadatay, kaasaa inan wada dhaqa, kaasaana idinka dan idiin ah. Haddaba federaal baatiin, maamul goboleed baatiin, dadkaad been iyo indhaha ka xanjaynaysaa, waayo kabka dhaqaale ee dowladda federaalku ay u qaybiso maamulada waad heshaan, baasaboorkii Soomaaliga waad qaadataan. Maxaad kaga duwantihiin hadda Puntland? Waxba kagama duwanidin. Haddaadna oran lahaydeen mataqaanaaye ii sheeg, xisbiyadu waa qabaa'ilada kala duwan, xaqiiqadii dhulkii gobolada waqooyi dhan annagaa gacanta ku hayna, doorashada qofkii codku qabiil ma ahan, dhulkii amni baa ka jira, intaas waa laydinku qaadan lahaa. Doorasho qof iyo coda waa qabiil, oo waxaa markhaati ka tihin in buurta in Ceel Afweyn lagu go'aamiyey cidda noqonaysa doorashada tii ugu dambeysay. Amni kama jiro, oo maanta waa ujeedaan xasuuqii Laascaanood iyo dhibaatada hadda ka taagan xasuuqa ka sacay Borama. Ii sheeg, awood qaybsi saxa oo shuruucoo deegaanka ka jirta ma jirto. Madaxweynihii waa Isaaq, gudoomiyihii golaha guurtada waa Isaaq, xisbiyadii Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis weeye, xataa Ciidagaliyo Arab meesha kuma jiraan, Isaaqii waa isa sii kala faquuqay. Ii sheeg, wasiiradii eeda ahaa waa idinka, xisbiyadii waa Isaaq. Maxaa meesha ku haysaan marka? Maxaad ka duwantihiin maamul goboleedka Puntland ee mataqaanaa beesha Majeerteen Maxamuud Saleeba? Waxba kagama duwanidin, waxaad kaga duwantihiin ma laha, waxaad kaga duwantihiin malaha. Dantiina aqoonsada, dadkana dhinac ka raaca. Aad baan idin islaamaya.